العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. أحبتي في الله، موضوعين إن شاء الله تعالى caawa wuxuu noqonayaa alqalbu asaliim. Waa qalbiga nabadgalay, waa qalbiga fayow, waa qalbiga caafimaadka qaba, waa qalbiga saafiga ah, waxyaabaha shubuhaadka oo dhanna saafiga ka ah. Intaynaan kelmadeenna qalbiga u gelin, ahmiyadda ay leedahay quluubta in laga hadlo. Wax walbo adduunkan ku nooli wuxuu leeyahay meel laga hogaaminayo, wuxuu leeyahay mishiin iyo matoor laga daaro, laga istaadho. Qalbiga bini aadamku waa meesha laga hogaaminayo ruuxa bini aadamka jidhkiisa, waa meesha fariimaha iyo maaseejyada laga dirayo, waa meesha jidhka oo dhan isku xidhaysa, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa qalbigiisu waa meesha Rabbi uu fiirinayo, waa maxalu nadar illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Imaamu Muslim fii saxiixihi siduu ku warinayo min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu ku leeyahay sala allahu caleyh wasalam: Ilaahay ma fiirinayo suuradihiinna iyo muuqaalkiinna iyo sidaad u taaliin, jidhkiinnu ma buuran yahay, ma qurux badan yahay, midabkiisu noocee yahay, xubnihiisu ma kala dhantaalan yihiin mise waa dhammaystiran yihiin. Xoolihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Rabbi wuxuu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala quluubtiinna, laabihiinna iyo camaladiinnu fiirinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka sugan nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiisi Nucmaan ibni Bashiir almuttafaqi calayh, xadiiskii macruufka ah ee aad garanaysaan, Bukhaari iyo Muslimna saxiixeynka ay ku wariyeen. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Nebigu wuxuu yidhi jidhka waxaa ahaaday xubin iyo waslad baa ahaatay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Hadday hagaagto jidhka dhammaantii uu hagaagayo, hadday fasahaado xubintaasi ama wasladu uu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, jidhka oo dhani waa fasahaadayaa, xubinkaasina waa qalbiga ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qalbiga inaynu ka hadalno sababta keenaysaa waxa weeye waa xubin aad iyo aad isu gedgedi badan, waa xubin ku saamowda oo taasiir ay ku samayso macaasidu. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: laa tacjabuu Hala yaabina baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bicamali axad. Miqdaad ibnu alaswad saxaabiga la yidhahda wuxuu yihi: laa aquulu fii rajulin khayran walaa shara, ruux khayrna ka odhan maayo, sharna ka sheegi maayo. Maxaa yeele khaatumadiisu waxay ku dambaynayso ma ogi, maxaa yeelay qalbigiisu siduu isu bedelayo ma ogi. Ma iimaankuu ku sugnaanayaa mise diintuu ka inxiraafi? Saa darteed baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabigaasi wuxuu leeyahay: xataa andura maa yukhtamu lahu, ilaa aan ka fiiriyo waxaa camalkiisa loogu khatimayo o loogu gebagabaynayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabigu markii hore waa sii wada, wuxuu yihi: bacda shayin samictuhu min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, intaa Nebi Maxamed warka aan ka maqlay ka bacdi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam warkii aan ka maqlay intii aan maqlay ruuxna ammaani maayo, ruuxna shar ku sheegi maayo. Markaasaa su-aal la weydiiyey saxaabiga Miqdaad ibnu laswad baa su-aal la weydiiyey. Qiila: wamaa samicta, maxaad nebiga ka maqashay baa layidhi. Qaala wuxuu yihi: samictu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay buu yidhi asagoo le: laqalbu ibni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamaca taqalayaana. Waxaa nebigu yidhi qalbiga ibnu aadamku sida uu isu gedgedinayo asagaa ka daran dherigu marka uu karayo sida uu isu laba rogo, ayuu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Xaakim baa warinaya, Ibnu Badah fi Libaana, Ibnu Casaakir fi Taariikh, Sheekh Naasirna saxiixadu ku saxiix yeelay raqamka 1772. Waxaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ahamiyadda qalbigu uu leeyahay uu noogu tilmaamayaa. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qalbiga bini aadamka waa makaanka Ilaahay subxaanah wa tacaala iimaanka uu ku aaminay. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama takhlaqu thawb. Iimaanku waa duugoobaa, iimaankii waa isdhimaa, iimaankii waa gamaaraa, sida ruux idinka idinka mida maradiisu ay u duugowdo ayaa iimaanka qalbigiisa ku jiraana uu u duugoobaa baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Adiladaasi haddaynu muqadamo ka dhigno iyo qalbiga ahmiyadda loo baahan yahay in la ilaaliyo, Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: alacmaalu tatafaadulu cinda Allahi bitafaaduli ma fi lquluub. Acmaashu xagga Ilaahay waxay ku kala fadli badan tahay sida ay qalbiga u kala quluubta bini aadamku ay u kala wanaagsan tahay. Markaasaa yani Ibnulqayim wuxuu leeyahay: laa bikasratiha wa suwariha, bal biquwati daaci wa sidqi alfaacili wa ikhlaasihi wa iisaarihi allaha calaa nafsihi. Waxa uu yidhi Ibnulqayim: acmaashu kuma kala fadli badna farabadnaanta ay fara badan tahay, laakiin waxay ku kala fadli badan tahay acmaashu ay ku kala fadli badan tahay qalbiga ay acmaashaasi ay ka soo farcamayso sida uu u nool yahay, sida uu qur-aanka Alle subxaana wa tacaala u weelaynayo, sida qalbigaasi uu u khushuucsan yahay salaada Rabbi subxaana wa tacaala marka uu tukanayo, sida qalbigaasi uu u qoyan yahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada iyo daacada uu ugu badhaxtirayo, sida uu u dooranayo Alle subxaana wa tacaala agtiisa waxa ah waa wax kastoo adduunyahaba Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla uu uga doorbidayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waalqalbu huwa alaslu kama qaala Abu Hurayra. Qalbigu isagaa asala sida Abu Hurayra uu yidhi. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala Abu Hurayra: alqalbu maliku alacdaa. Qalbigu waa boqorka, waa hogaamiyaha, waa saldhigga meesha laga hogaaminayo xubnaha ruuxa bini aadamka. Waalacdaa'u junuuduhu, xubnuhuna waa ciidankiisii. Markaasaa nebigu salawaatullahi waxa uu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, cafwan, faidaa daaba almaliku daabat junuuduhu.
Haddii boqorkii uu hagaago, ciidamadiisii ka farcamayeyna way hagaagi. Wa idaa khabusa almaliku khabusat junuuduh. Haddii boqorkii uu xumaadana, ciidamadiisiina way xumaanayaan. Haddaynu u gudubno mowduuceenna, waxaynu ka dhimbil qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo quluubta qaybinaya. Wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Nabiyullahi Ibraahim markuu ducaysanayay wuxuu yihi: walaa tukhsinii yowma yubcathuun. Ilaahayow hay hoojinin maalinkaad addoommada soo bixinayso. Nebi Ibraahim baa marka warramaya, wuxuu yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalin aan xoolo waxba anfacayn. Adduunka ruuxa waxaa lagu qadariyaa intee xoolo haystaa. Adduunka ruuxa waxaa lagu qadariyaa akowntiga iyo bangiga maxaa ugu jira. Adduunka waxaa lagu qadariyaa intee wiil buu leeyahay. Adduunka waxaa lagu qadariyaa xaggee buu ka soo jeedaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan xoolo iyo caruuritoonna aanay anfacayn oo waxba tarayn ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimi qalbi nabadgalay mooyaane. Qalbiga saliimkaahi muxuu yahay? Culimmadu sidee bay ku fasireen aayadda? Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ay saalimun min addanasi washirk. Qalbigaasi wuxuu ka nabadgalay wasakhda iyo shirkiga, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale loola qaybiyo. Qaasimi wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay: biqalbin saliim ay saalimun min maradi alkufri waannifaaq. Wuxuu ka nabadgalay jirooyinka gaalnimada iyo nifaaqa, qalbiga dega ayuu ka nabadgalay. Waalkhisaali almadmuuma, arrimaha xunxun buu Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni qalbigaasi uu ka nabadgalay, iyo walmalakaati almash'uuma. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: alqalbu saliim, qalbu saliim waxaa layahay huwa aladii salima an yakuuna ligayri illahi fiihi shirkun biwajhin ma. Qalbiga saliimkaahi waa midka ka nabadgalay inuu u sugnaado Alle subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn wuxuun wadaajiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa uu la wadaajinayo. Bal qad khalusat cubuudiyatuhu lilahi tacaala. Qalbiga saliimkaahi waa midka cibaadadiisa iyo cubuudiyada Alle Rabbi uu caabudayo subxaanahu wa tacaala Ilaahay loo baraxtiray, iraadatan xagga doonitaanka, wa maxabatan xagga jacaylka, wa tawakulan xagga tala saarashada, wa inaabatan xagga noqoshada, wa ikhbaatan wa khashyatan wa rajaa, xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo, xagga loo laabanayo. Wa khalusa camaluhu lilaah. Qalbiga saliimkaahi waa qalbiga diinta Alle subxaana wa tacaala ay qoysay, waa qalbiga Alle subxaana wa tacaala camalka u baraxtiraya. Fa in axaba axaba fi llaah. Qalbigaasi hadduu wax jecel yahay, wuxuu wax u jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Wa in abqada abqada lilaah. Hadduu wax neceb yahay qalbigaasi, wuxuu u neceb yahay Alle subxaana wa tacaala dartii. Wa in acdaa acdaa lilaah. Hadduu wax bixinayo, wax bixini qalbiga ay ka soo go'do, wuxuu waxu bixinayaa Alle subxaana wa tacaala dartii buu waxu bixinayaa. Wa in manaca manaca lilaah. Hadduu wax diido dhamaystirtay baa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iimaanka dhammaystirkiisu waa waxa mu'miniintoo dhani dhammaantood ay doodayaan, waa waxa mu'miniintoo dhani dhammaantood ay u wada halgamayaan. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka warramaya wuxuu liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaankoodii iimaan ugu siyaadsadaan. Waxa Ibnulqayim isagoo hadalkiisii sii wada uu yidhi: walaa yakfiihi, kuma filna, hada xataa yaslama min alinqiyaadi waltaxkiimi likulli man cadaa rasuuli illah. Intaasoo keliyii qalbigu saliim ku noqon maayo, waa inuu xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo, Waa inuu wax kasta oo Alle subxaana wa tacaala uu xukumay ama rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam uu xukumay, wax kastoo ka soo hadhay waa inuu bannaanka iska dhigaa. Saa darteed baa isagoo sheikhu uu sii wada raximahu llahu tacaala baa wuxuu yihi: waalqalbu saliimu aydan huwa aladii salima min ashirki waalqili waalxiqdi waalxasad. Qalbiga saliimkaahi, qalbiga fayoobay, waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga, inuu Ilaahay xuquuqdiisa cid kale la wadaajiyo. Waa qalbiga ka nabadgalay ruux muslima inuu caloosha iyo qalbiga uu wax ugu hayo, xiqdi iyo xaasidnimo iyo uurxumo inuu u hayo. Waa qalbiga xasadka iyo bakhaylnimada iyo haddii Ilaahay ku runay kibirka ka nabadgalay. Wa xubu dunyaa wari'aasa, qalbigaasi wuxuu ka nabadgalay adduunye jacayl, adduunyadu agtiisa qiimo kama le. Wuxuu sheikhu milicsanayaa xadiiska Ibnu Maajah uu warinaya: man jacala alhumuuma yani haman waaxidan kafaahu allahu hama dunyaah. Ruuxii waxa uu hamiyaya qalbiga uu ku hayo, yacni ka yeela hamiga keliya, ka yeela hamiga aakhiradiisa ka yeela, Ilaahay baa hamiga adduunyada lam yubaali halak. Ruuxii iska dhex kulli aafatin tubciduhu min Allah, qalbigaasi wuxuu ka nabadgalay aafo kastoo Ilaahay ka fogeynaysa. Wa salima min kulli qaaticin yaqdacu can illaah. Waa qalbi Ilaahay la nool, waa qalbi Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala ku qoyan, waa qalbi xubnaha wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka goynayana wuu ka fogaaday. Fa hada alqalbu saliim. Subxaana wa tacaala waxaa loo soo dedejinayaa jannadii adduunyada, raaxuu ku noolaanaya. Waxaa loo soo dedejinayaa barsakha markuu xaaladdaa uu ku sugnaado, xaalatu lbarsakhiya, jannuu ku sugnaanayaa. Wa fii jannatin yowma almacaad, jannuu ku sugnaanayaa maalinta Alle subxaana wa tacaala uu la kulmaya, Ilaahay u yaboohay. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Qalbigaasi inuu nabadgalo oo qalbi fayow oo caafimaad qaba uu noqdo uma suurtagelayso ilaa shan arrimood qalbigaa laga helo. Shanta arrimood ruux walba xifdi. Qof kastoo muslima Rabbi rumaysan, Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam ku dayday, shanta arrimood ee qalbigu uu ku nabadgelayo waa inaad xifdidaa. Arrinka koowaad waxa weye waa min shirkin yunaaqidu tawxiid, waa inuu iska ilaaliyaa shirki tawxiidkiisa buriya. Qodobka koowaad ee qalbigaaga uu ku nabadgelayo weeye. Haddaad rabto yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim, qalbigaa saliimkaa inaad hesho. Qodobka labaad waxa weeye wa bidcatun tukhaalifu sunna, bidco sunnada khilaafsan waa inuu iska ilaaliyaa. Qodobka saddexaad waxa weeye wa shahwatin tukhaalifu alamra, shahwad khilaafsan nafta iyo shaydaanku waxay u qurxiyeen oo khilaafsan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam ay fareen. Masalada afraadi waxa weeye wa qaflatin tunaaqidu dikra, wa gaflatin hilmaan oo ruuxu hilmaansan yahay ama moogoon yahay, taasoo tunaaqidu dikra, dikrigii iyo xuskii carabkiisu uu ka qoyanaan lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusi lahaa. Yacni markaa haddii Ilaahay ku roon yahay ruuxii markaa uu hilmaamo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Shayga shanaadi waxa weeye wahawan yunaaqidu altajaruda waalikhlaas, hawo u diida oo ruuxii ka dhartirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu u badhaxtiro. Shanta arrimood ruuxu hadduu iska ilaaliyo, qalbigii nabadgelay baa Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala. Ta koowaad waa shirkun yunaaqidu tawxiid, wa bidcatin tukhaalifu sunna, Wa shahwatin tukhaalifu alamra, wa gaflatin tunaaqidu dikra, wa hawan yunaaqidu atajaruda waalikhlaas. Shanta arrimood inuu ruuxu iska ilaaliyaa la doonaya. Shanta arrimood hadduu ruuxu ku dhaqmo oo arrimaha looga digayo iska ilaaliyo, Allah wuxuu u hibeynayaa qalbi saliima. Qalbi saliima haddii loo hibeeyana, waxa uu ku noolaanayaa raaxotii ugu wanaagsanayd buu ku noolaanaya. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyay: waqad jacala allahu alxayaata addayiba liahli macrifatihi wa maxabatih. Ilaahay nolol wanaagsan, gaal iyo islaamba waxaa la doonayaa nolol wanaagsan. Allah nolol wanaagsan waxa uu u yaboohay dadka Ilaahay yaqaana ee Rabbi jecel subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: ruuxii camal wanaagsan shaqeeya, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaadee, isagoo mu'mina, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala adduunyada, walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaanu ku noolaynaynaa yacni abaalkoodii camalkii ay samaynayeen midka ugu wanaagsan ayaanu ku noolaynaynaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga saliimkaa dadkii Ilaahay u hibeeyey salafka ah markay ka warramayeen waxay yidhaahdeen: low calima almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu calayhi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Boqorrada adduunyada Ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, boqorrada xukunka haysta, haddayna ogaan lahaayeen waxa Ilaahay uu noo hibeeyey ee qalbigayaga nabadgalaya, ee iimaanka Alle subxaana wa tacaala qalbigayaga uu dejiyey ah, ee garashada Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu garannay oo xuquuqdiisii ilaalinay ah, hadday boqorradu ogaan lahaayeen nicmada aanu ku sugannahay, nicmada aanu ku sugannahay seefahay nagaga fujin lahaayeen. Inay seefo nagaga qaadaan mooyaane nagama qaateen bay yidhaahdeen salafka qaarkood laga soo naqliyay raximahum allahu jamiica. Ilahay isagoo tilmaamaya qur-aankiisa ku tilmaamaya wuxuu noo tilmaamay qalbigaa saliimka inuu nuuro, uu iftiimo, laabtiisuna ay ballaarato, waasac ay noqoto. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii sujaajatin, alsujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naaru, nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikuli shayin caliim. Meeshaan u jeednaa waxaa Ilaahay tilmaamay: allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax. Allah wuxuu yihi: Alle waa Allaha samaawaadka iyo arlada nuuriya, nuurka iyo iftiinka iimaanka u hibeeyey. Nuurkiisa qalbiga mu'minka uu geliyey waxa uu la mid yahay ka mishkaatin fiiha misbaax, sidii daaqad oo kale markaa faynuus ay ahaatay oo faynuustaasi ay iftiiminayso, faynuustaasoo fii sujaajatin quraarad ku dhex jirta baa alayidhi. Faynuusku markuu quraarad uu ku dhex jiro, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay haweeney aada u taqaanaana ay intay yani markaas si fiican u sifaysay, yani muraayadii muuqaalkeedii marka uu soo baxo aad buu wax u iftiimiya. Ilahay wuxuu yihi: assujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka. Waxaad moodaa yacni quraaradaasi sida ay u iftiimayso sidii gobol yacni xidiga oo kale ayaad moodaa, xidigaasoo iftiimaya oo iya markaa haddii Ilaahay ku ron yahay faynuuskaasoo markaa lagu huriyey geed barakaysan, geedkaasoo saytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya, geed saytuuno yacni markii uu baxayey galbeed iyo markaa haddii Ilaahay ku ron yahay iyo koonfur, yani galbeed iyo bari markaa midna aanu badan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxay u dhowaatay saliidda geedkaasi uu ku iftiimayo, yacni inay iftiimisay u dhowaatay, walow haddii aanba dabbayaan lagu taaban, isagoo aan dabba lagu taaban saliidda lagu shubayaa.
Yacni waxay u dhowaatay iftiinka iyo muuqaalka iyo bilicda Ilaahay siiyey sidii nuur iyo iftiin oo kale u dhowaatay. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: nuurun calaa nuur yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur, nuur la kor saaray, waa qalbigii ruuxa mu'minkee nabadgalay. Shaygan labaadna, alxamdu lilaah, Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala, waa iimaankii qalbigaaga Ilaahay geliyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay nuurkiisa wuxuu u hibeeyaa, qalbigiisa wuxuu iimaanka geliyaa ruuxii Alla doona subxaana wa tacaala. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Alle wuxuu dadka u yeelayaa tusaalayaal iyo maahmaah buu u yeelayaa, shay walba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ubay ibnu Kacab isagoo fasiraya saxaabigaasi aayadda wuxuu yidhi: masalu nuurihi fii qalbi lmuslim, nuurka qalbigiisa ruuxa muslimka ah qalbigiisa Alle uu geliyey tusaalihiisu wuxuu yahay, wa hada huwa nuur aladii awdacahu allahu fii qalbi cabdihi min macrifatihi wa maxabatihi waaliimaani bihi wa dikrihi, wahuwa nuuruhu aladii ansalahu ilayhim faaxyaahum bihi wahum yamshuuna bihi bayna annaasi wa asalahu fii quluubihim. Wuxuu Ubay ibnu Kacab uu leeyahay waa qalbiga mu'minka nuurka Ilaahay geliyey ee uu ku garanayo Alle subxaana wa tacaala, ee uu ku jeclaanayo Alle, ee Alle uu ku rumaynayo, ee uu ku xusayo, nuurkaasoo Alle subxaana wa tacaala uu u hibeeyey, Alle uu ku nooleeyey, uguna talagalay inay ku socdaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Asalna uu uga dhigay quluubtooda ayuu yani markaa Ubay Kacab raximahu llahu tacaala uu leeyahay. Wuxuuna milicsanayaa qowlka Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: maytan bikhaarijin minha. Waxa uu leeyahay ruux aanu ka dhignay mid dhintay aanu ka dhignay oo isagoo dhintay mugdi, xubnihiisu waa mugdi, indhihiisu waa mugdi, yacni xubni haddii Ilaahay ku rumay caas miyuu la mid yahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mugdiyaalkaa uu ku sugan yahay oo laysa bikhaarijin minhaa, mid ka baxaya markaa aanu ahayn oo geesna. Kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum allahu gafuurun raxiim. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, waxaa idin anfacayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan ee Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya Nebi Maxamed. Yu'tikum, wuxuu idin siinayaa kiflayni, laban laab oo min raxmatihi, naxariistiisa. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa nuuran tamshuuna bihi, nuur aad ku socotaan. Wayakfir lakum, Alla waa idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu gafuurun raxiim. Alla subxaana wa tacaala waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa Maxamed Amiin Shanqiidi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, yacni cilman, cilmi buu Ilaahay idin yeelaya, wahudan tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil, hanuun aad xaqa iyo baatilka ku kala garataan oo ku kala saartaan buu Alle subxaana wa tacaala idin yeelayaa, ayuu sheikhu leeyahay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Calaamaadka qalbiga saliimkaahi astaamuu leeyahay, astaamaha lagu garanayo haddaan iska soo koobno mawduuca, kelimad kooban bay ahayde. Min calaamaati sixati alqalbi waxaa ka mida itqaanu alcamali maca ashucuuri bitaqsiir. Ruuxu camalka iyo cibaadada uu yani samaynayo inuu itqaaniyo, Alla dartii u sugo camalkaa, markaa uu sugo oo ka fiirsado, shuruuddiisiina uu oofiyo, wixii camalkiisa wax u dhimeeyeyna markaa uu iska ilaaliyo, weliba isagoo dareemaya inuu gaabiyey, naftiisa canaananaya: naftaydan xuni khayr ma kasban buu leeyahay, maanta qur-aan maan akhriyin, wax awraadoo dikriyo aan Ilaahay xusay ma jirto, carabkaygani laqwi iyo namiima iyo isku dir ayuu waday. Ruuxa mu'minkaa saasuu isu canaanaya, wuxuu dareemayaa qusuur iyo gaabin ayuu dareemaya. Waisticdaami adunuubi waalkhawfi min zayqi alquluub, wuxuu weynaysanayaa oo la weyn oo agtiisa ku weyn dunuubta.
Wuxuuna ka cabsanayaa qalbigiisu inuu iisho oo xaqa uu ka iisho. Waana ducadii mu'miniintu ay ku ducaysanayeen, yacni rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbiyow qalbigayaga ha iilin oo xaqa ha ka leexinin markaad hanuunka noo hibaysay ka bacdi. Adigu waxaa tahay Allaha wax hibeeya subxaanahu wa tacaala. Ruuxu muuminka marka sidaasuu dareemay. Waxaa ku weyn yacni ruuxa qalbigiisu uu nabadgalay calaamaadka lagu garanayo waa min alwuquufi bayna yaday callaami alquyuub, ishortaagga ruuxa mu'minka uu rabbigii ishortaagayo. Ilaahay baad ishortaagi, rabbi maxaad la hortegi ayuu mar walba isweydiinaya. Waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa ku sugan ayagoo rabbigood ka cabsanaya, aayaadka rabbi rumaynaya subxaana wa tacaala, cibaadada rabbigoodna aan waxba ku lamaaninayn, kuwa bixinaya wixii Alle subxaana wa tacaala uu la yimi ayagoo qalbiyadoodu cabsanayso. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa meeshaynuu jeed inay rabbigood u laabanayaan. Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waxay u degdegayaan, waxay ummadda inteeda kale uga dheeraynayaan khayrka iyo samaha iyo wanaagay uga dheeraynayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa tilmaan u ah khayrkay u degdegaan, samahay ummadda faraan, wanaagay isu kaalmaystaan, yacni xaqay ilaaliyaan. Qalbigooda waxaa ku weyn la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku weyn. Waxaan ku khatimayaa Caaisha ayaa aayaddaa la weydiiyey. Can Caaisha radia allahu canha qaalat qultu yaa rasuula allah waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed baan weydiiyey, kadibna waxaan idhi kuwa bixinaya wixii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey qalbiyadoodu iyagoo cabsanaya, ahuwa arajulu yasnii wayasriq wayashrabu alkhamra, ma ruuxii tuugga ahaayee wax xadayeybaa? Ma ruuxii sinaysanaya haddana baqayeybaa? Ma ruuxii khamriga cabayeybaa? Qaala wuxuu nebigu yidhi laa yabnata Abi Bakr, laa yabnata Sidiiq, ina Abi Bakarey, ina Sidiiqay, maya, walaakinahu arajulu yasuumu wayusallii wayatasadaq. Ruuxa baqaya, walaalayaal u fiirsada, camalkeenna inagoo og, cibaado xumadeenna inagoo og, wakhtigeenna sidaynu maalayacniga ugu luminayno inagoo og, baynu waxaynu isu haysanaa jannada Ilaah wa tacaala inaan lugahana looga bixinayn. Waxaynu isu haysanaa cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala in dad kale loo sameeyey. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam saasay u baqayaan. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ruuxii soomayey ee salaada tukanayey ee sadaqada la baxayey. Waxay salafku lahaayeen Ilaahay wuxuu yihi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxaa Ilahay wax ka tacaala kuwa Ilaahay ka baqaya. Ma ogi laba ragcadood oo aan tukaday in layga aqbalay. Haddaan ogaan lahaa laba ragcadood oo aan tukaday in layga aqbalay waa seexan lahaa bay yidhaah. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa baabu khawfi almu'mini an yaxbida camaluhu wa huwa laa yashcur. Ruuxa mu'minka ahi wuxuu baabu yahay inuu ka cabsado camalkiisu inuu buro isagoo aan dareemayn. Wuxuu markuu aasaarta uu keenay ka mida qaala Ibraahim Ataymi maa caradtu qowlii calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Camalkayga iyo qowlkayga isuma bandhigin, camalkaaga iyo qowlkaaga iswaafaji.
Waxa aad ummadda u sheegaysaa dhan ma kaa tahay? Adigu ma tadbiiqisaa? Dacwaan u taaganahay, yacni khayr baan wadaa, waxaan ka shaqaynayaa haddii Ilaahay kuu run yahay arrimo Islaam baan ka shaqaynayaa. Faaqidu shayin laa yucdii kayrahu, ruuxu isagu wuxuu ka maran yahay dad uguma deeqi karo. Hadduu isagoo yani mid daraktu halaasiihi waxaan tadma'inu quluubuhum bidikri, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni ruuxaa qalbiga nabadgalay Allah subxaana wa tacaala marka lagu waaninayo isma hanan karo. Waxaa anfaca waanada, qalbigiisu wuxuu la noolyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Mar walba waxaa qooyaha xadiidka hadduu ka adag yahay waxaa jilciya qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum